Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jinka waddanka degan iska dhaafay, insiga walaa jinka kulli waa uu maamulaa. Sharaf ayuu u yeelay, qiimo ayuu u yeelay. Ajaanibta xataa waa dareemi kartaan maanta value-ga uu waddankeena leeyahay. Adduunka waxaan nahay Africa waddanka keliya ee dadkiisu ay baahan yihiin, laakiin waddankiisu uu qani yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay shimbir Ilaahay noo soo diray, shimbir Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray si dhibaatada iyo waxa taagan qabka iyo qabyaaladda. Farmaajo ma ahan nin qabiil, Farmaajo Mareexaan ma ahan, Daarood ma ahan, waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Maanta haddii aad xafiiskiisa tagtid oo uu qof Daarood ama Mareexaan uu ku og yahay inuu in adeerkiis yahay uu meesha fadhiyo, marnaba uma ogolaan. Asagoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu haddana ka hormariyaa uu ka xaqsiiyaa qofka kaleeto oo dhinaca kale ka yimid, waayo wuxuu og yahay in uusan qabiil ahayn, uu qaran, madaxweyne qaran uu yahay. Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allah. Annagana aan noqono kuwii dalka dib ugu soo celin lahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Thank you so much.